Dhacay ayaa qaxoonti la qora. Ogow, qaxoontigii bay ku jiraan. Qamandi waa ilma Kaahin. Aad baad abti aan ku salaamaya aad. Garxajiskaynu waraysanaynaaye. Garxajisow, Habaryoonisay, soo gala. Ka dhac wixii meeshaa ka dhacay, ka sheekeeya. Ha dhuundhuumanine ya, ha dhuundhuumanine. Cali Calool baydin rahmay oo waan ogahay ninkii dilaalkii siyaasadde. Ka sheekeeya danihiin oo waxaan ka dhacay. Imka waxay qaar baa soo qorayay saddex nin oo Ciise Muuse ayaa Hargeysa, dad Hargeysa lagaga dhiga. Hargeysa ayaa dad Hargeysa lagaga dhiga. Bal daahirkan aan eegno. Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maalintii baa ma dhex fadhidaa, Sultan? Halkaasaan kaa daawada.
Ay, aaladii baan dhex fadhiyaayo, aaladii baan dhex fadhiyaayo. Waxaad ka warantaa?
Ha.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Danishka, Yurub baan ka soo hadlayaa. Nin abti ku abaanahay oo Dhulbaantaa kowdi.
Waaye, Dhulbaanteedii iskuma jireen.
Ya.
Dhulbaantu iskuma jireen, waa keema kii Nugaaleed ba.
War waa kii jiide, waa kii jiide abti. Waagii hore buufis baan kaa qabo, buur madow aad u eg tahay oo dhowr telefoon haysta oo aan aad buufis uga qabo, ma garat?
Hay hay, Allah ragee.
Marka nin daacadaho, Sultan, nin daacadaho Islaam inaad tahay halkaasaan kaala socdaayo. Niman abtiyaaseena way kugu xidhan yihiin, ma garatay? Magiid iyo Karkariya iyo nimankaasaan aad idin dhegeystaa, ma garatay?
Maasha Maasha Allah, saxabti. Dee abti, annagu waxna ma qarino. Dee dhegayso, kootarabaanna kuma hadlo. Dee halkaasumaanu soo dhignaa wixii socda.
Ha, waa saa saa weeye, waxba laysu qarin maayo, waxba laysu qarin maayo.
Laakiinse inaan dhiiggiina kala dilaalo ha iga sugin.
Waa say tahay abti. Waa ta abti. Midda kale, dilkan iyo Habar Jecla, anugu waxaan nahay nin reer yeelaa baan nahay boogta marka. Maanta Dhubaantaan nahay oo ismada arki jirinba Dhubaanta arki
Waaye.
Marka adigana cowle markaad tiri lahayd inuusan Buur Madow ninkana shaqa ku lahayn markaad tiri
Anigu abti, anigu reer Hawd, anigu abti reer Hawd baan ahay, Hawd.
Ha, amba jiidaasaan aqaan halkaa.
Ilaa iyo Jiracle abti, ilaa Qaawane, ilaa Marqaan.
Si fiican.
Waxaas uu waalaya Cumar Maxamuud iyo Bixidyahanka iyo meesha waxaan laylkasaanu galay iyo Wagardhac. Berigaa kooriska ku jiray kooras.
Wuu wada degi jiray, wuu wada degi jiray, waa la istiri jiray. Dee waxaan Habar Jeclo wax nagu cusub oo qaran raadinayso oo
May, qaran ma jiro abti, qaran ma jiro abti. Abti dhegeyso.
Waalay moogtahay.
Abti dhegeyso, qaran ma jiro.
Waa la istiri jiray, waa la heshiin jiray.
May abti, mar dhawataanu ka wada hadlayno abti, qaran ma jire. Waa nala xaraynayaa kowdhe.
Haye.
Waad aragtaye, Ilaahay baan kugu dhaariye, Gadhase ninka calaamadii Kiristanka oo ushiya sita Hargeysa sida loogu soo dhoweeyey.
Abti dee.
Marka waxaa la doonayaa, dee dhegayso, marka waxaa la doonayaa inaanu yaacno oo annagoo cararayna idiin soo gallo. Ila waa tan nasabadayadii la baabiinaya.
Dee hadda idinka hari mayno. 300 oo sano aanu gobonimo dagaalamanay. Hadda haddaad tagteen, awal waxaan islahayn 100 sano Habar Jeclo haysa eeganine xadka soo xidhe.
Haye.
Hadda haddaad u gasheen abugaadhay.
Maya, umaanaan gelin abti, umaanaan gelin. Waadaanu kugu soo soconnaa. Miyaad waalan tahay? No, abgaadhe. Dee abti,
Ba isku qoo sheegateen abti.
Abti ma nihin. Eeg, waxa nalagu wadaaba inaanu anagoo cararayna kuu nimaadno. Waxaa loo samaynayaa waa eeg, wax weeyaan waa dul male, ma ogtahay? Marka la yaabo gaadhe, wadiga arkay, way soo yaaceen, Soomaali baanu nahay. Waryaa, oday baa wuxuu yidhi reer Ceeri Gaabaa, wuxuu yidhi: "Waryaa Dhulbahantow, Ilaahay haddaa garanaysaan halkaa ha noo soo dhaafina." Intii yarayda waxayna socdeen afar awow baanu yeelanna.
Abti, nimankii Raxaweyn baa ku soo noqday oo dee calankii Soomaali sitay oo xabsi taagan oo waxay ku leeyihiin nimankii dukaamada, nimankii kuwaasaan idinka haynaaba hadda xaaladiinu Iska
Maasha Abti dhegeyso. Ila waadigii oga abti, waadigii ogaay waxaa la doonayay in dhakada laydinka saaro, ma garanaysaa nimankaa Raxan weynti?
Nimankaas hadda oo noo Soomaali ahoo.
Dee may dhegeyso, markii la raafayey abti, markii la raafayey in dhakada laydinka saaraa la doonayay, waa anigii yidhi Dhulbaanta shaqa kuma lahae, Soomaali sida laynoo nacsiiyo ayaa la doonaya oo Dhulbaantiya Soomaali baa laysku diraya.
Abti, aad baan wax badan u dulqaadanay oo
Inna lilaahi. Waan iga ka hadlay abti, waan ka hadlay.
Markaasaa indha indha iyo ina koore iyo nala hordhigay iyo Yaasiin Faratoon, ma garan?
Raalli ahaada abti.
Oo Cali Khaliif la diiday, oo Cali Khaliif la diiday. Awalba de SNM mujaahid baa moogtahay dowlad inaan waqooyi doonayn waa la arkayay, halkaasi ka muuqatay inaan dowlad.
Ha, nambarka u soo qora nambarka abtiyow. Anigu waxaanan jirin baan dagaal idinkula jiray, ma garanaysa? Ina Cigaal baan ka soo hor jeesto aan ku bilaabo. Weli miyaad ugu aragteen oo le Somaliland gobollada waqooyi un baan anigu idhahdaa?
Ma
Waayo Somalilandta laguu sheegaya waa Somalilandta laguu sheegaya waa Isaaq, cid kale oo sheeganaysa. Marka ma Isaaq laan baan idhahdaa, ma odhanayo, waayo waxay been baa Dhulbahantay iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise iyo Akishe laga sheegaya.
Dee macquulba maaha.
Macquul maaha. Laakiinse waqooyi Laakiinse waqooyi
Mujaahid baan la kulmay. Waxba isku darsan karin. Shir buu iigu yeerayaa, wuxuu ku leeyahay mujaahidka ii fadhiya, mujaahidkii baa soo fadhiisanaya.
Bal ka waran.
Xagee mujaahidka kaan ka dagaalamay? Muxuu ka dagaalamaya ninkan? Anuu dilayay mujaahidka sii dilayay, ma misay u shaqaynaysaa?
Abtiyo, la isku soo toostoosiye halkaa noo soo dhaaminayna ayadaa garanaysaa beentii fashilise, 32 sannadood beena soo fashilise, aabbaha iyo magaciisii bedeshe. Ilaahay haddaa garanaysaan Dhulbaanto.
Inta wanaagsan baa badane. Meeshii dhib ma jiro, dagaalkii waa
May dagaalkii dhamaayi abti, may nasabadii baa xitaa eriyatay.
Yani nabadgelyada iyo dad badan oo fiican baa jiro oo dee dadku isku mid maaha. Annagu dad ma qabno.
Weligii Dhulbaanta dad ma qabeen.
Carruurtaydi la laynayey Laascaanood, waxaasoo dhan waa u dulqaadanaynay. Markaanu soo baxnay xadkeygii baan ku ekaanay. Qabiilki nin waliba qabiilkii xadka qabailka aynu ku
Abtiyow, abti mid baan kuu sheegaya. Abti, mid baan kuu sheegaya. Markii waxaanay bilaabmeen, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya, ayaa Hurre la waraysta. Dhulbahantu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi weligii Dhulbahantay lama gumaysan. Ingiriis iyagaa kiciyo, siday isu dilayeen, badhna uu xidho, iyaguna waxay arkeen leynayeen, sidiibu ku kacay. Meeshan laysku haystana waynu garanaynaa cidda le, cidda ku dambaynaysana waa gacan Dhulbahantay buu. Aaskiisi abti eege, aaskiisii ma iman. Dee dhegayso, colaadda laga qaaday baan sheegaya, aaskiisii ma iman. Dhulbahantuu hiiliyey bay idhahdeen. Ka waran hadda, waa wixii run sheega, mayd bay yidhaahdeen.
Maya, maya, abta adaan kaala shaqaynaynaa, yayna fogaan, calankaanu kuu dhiibaynaa ilaa Burcadkii Axmed Faarax baa tahay, awood baad u leedahay, waa kaala shaqaynaynaa. Soomaali awood baad u leedahay, awood calanka gee, dadnimo ka shaqee, Soomaalinimo ka shaqee, nasabnimo ka shaqee, waa kugu taageeraynaa.
Maya, waa ka wada shaqaynaa abti. Abti, dee marka aad nasabadii xitaa eriyatee, markay igu dareedo markaas waa markaan sandaalada kuu soo qaatay inaan kumeelgaad, waa kumeelgaad waxaygani inta la helaya Habar Jeclo. Anigu sandaladu ma socdo, waxaan doonayaa uun Habar Jeclo inaan degaankii ay gula soo celisaan reerkan. Aad baad abti u mahadsan tahay, aad Garxajiska dhegayso.
Ku weynayna dhawaan baan Ascaanood ka imi, annagaa ku weynayna, waad noo imanaysaa walle.
Walle waay.
Annaga horta hortaada keenayna.
Sax wallahi, raggeeda aad baad abti u mahadsan tahay.
Shaqa ku jira inoo mar kale abti, shaqaa ku jira, aad ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abti Cali. Dabase waa Sheekh Yuusuf baan soo qabanayaa. Waa shiikhii.
Yahay wallaahi waxay noo keeneen yaa beeshii Arab baa haddana hadashay mujaahidiin.
Arab markay arkeen isbedelada waaweyn ee dalka ka dhacay, waxay go'aansadeen inay ka tashadaan.
Arabday.
Mar hadday garan waayeen walaalaheen dantoodii.
Ka tasha Arabow, Arabna ka tashi. Bye bye.
U talina.
Waa nabarka wata lagu soo maray dee.
Halka aanu ka taaganahay xaaladda amni ee dalku waajahay.
Arab, Arab. Ah, waa kan shiikhi, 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 shiikhuna shariifuna, shiikhuna shariifuna shamaali shiikhow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Iska warranaada.
Aad baan ku salaamaya, ii waran.
Wallahi inaadeer waa kheere. Dee waan ku arkayay shalayna, maantana waan ku yar dhegaystay.
Daraad baan ku soo garaacay, bishalaba mise daraad aan doonayey. Nin yidhi dee xabaala wadareed baa naagtaydii laga qoday, aayadda soo galay. Ila diinta adaa garanaye.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi gabadhaydii oo nin walba sirdoonka caynkana qolkii hurdada la joogta ayaan ugu galay. Markaa nina waxay tiri waa farsamo yaqaan electricu samaynayay. Ninkaas Habar Jecluu sheegtay gawdhe.
Waa ninka haye.
Markaa yani xoog baa lay sheegtay, waa beentii. Markaa xoog looma sheegeen, naagta iyo ninku way iswateen, ama ha furo ama ha qabee. Qaarna waxay leeyihiin war hore uu furayo dushuu ka qabaa. Marka xagga diinta taa horta xagga diinta inaad ugu dhaqaaqdaanu doonaynaa ninkaa xabaala wadareedka sheegay.
Wadiyow, wadi horta ninkaa waan daawanayay shalayto, daraad bay ahayd. Iminka waxaa ka soo wareegay malaa 40 saacadood in gaadhaysa.
Way wad adeer, wado adeer, wad. Midda kale waxaad ku darsataa dee waxa nasa hablood oo rag la miray oo laleeyahay ciidamo isku dhacay weeyi.
Niyow, taana waan doonaya inaan ka hadlay arrintaa hore hortay weydiisay. Muddo badan baa ka soo wareegtay. Innagu waxaynu wax ka eegaynaa uun xagga ile waxaan dowlad baa loo magaranaysaa wax dee waxa sharciga loo samaystay wax oo waxaan u xil saaran dadkii u ninkaasu. Anigu fariintiisa waxaan eegayaa uun fariintu dadka uu u marinayey meeshan inuu cadaalad jirin, raadiyo cadaaladi aanay jirin. Eedayntaasuna waxay ku socotay oo loo adeegsaday shaar dowladeed laygu magaranaysaa laygu xoogay ayuu yidhi. Dhinac walba anigii bay iskay soo taagtay buri in markii dambe gacanta layla yimaado. Marka waxaan anigu sugaayey hadday tahay booliiska, hadday yihiin, hadday tahay garsoorka hadduu yahay, arrintaa inay cidi wax ka tidhaahdo, laakiin ilaa alaanka anigu ma maqal wax ka yidhi. Taasuna aamuskuna waxaa la yidhi waa calaamati rida, oo qofku haddii wixii dembigii lagu soo eedeeyey uu wax ka odhan waayo, uu wax iska odhan waayo, waxay noqonaysaa meesha fii shay waxbaa de jira. Marka cid ka hadashay arrinta xagga xukuumadda ama ma garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ma garanaysaa garsoorka midna ma jirto. Taa intaasaan kaga baxaya. Markaa kolley halkaa waxaa.